Magacayga waa Faysal Geedi, maamulaha guud ee Geedi Schools. Natiijadii maanta la shaaciyey, muddo badan waxaa moodaa in aan sugaynay. Runtii aaladda webka ee resultiga lagu fiirsanay aad bay marka hore u fiican. Haddaan kuu sheego, waa kaga mahadcelinaya wasiirka iyo dowladda. Natiijada la shaaciyey, iskuulka sida caadada u ahayd natiijo qurxoon oo aad u fiican buu iskuulka soo hoyey, taasoon kaga mahadcelinayno macallimiintii iyo maamul iskuulka iyo waalidiintii iyo dhalinyarada ardada ahayd dhammaantooda. 32 arday waxay keentay buundada loo yaqaano B+, wiilal iyo gabdho ay iskugu dhex jiraan, halkaasoo 12 gabar ay ka ahaayeen gabdho, 20 kaletana ay ahaayeen wiilal. 103 arday sidoo kale waxay heleen natiijada loo yaqaano B plain. 111 ardayna waxay heleen gradeka loo yaqaano B minus. Sidoo kale 71 waxaa heleen C+ gradeka loo yaqaano ee averageka ah. 42 arday C plain, 10 arday C minus, hal ardayna wuxuu keenay D+. Marka ardayda total ahaan iskuulka ka diiwaan gashaneed waxay ahaayeen 385 arday ahayn. 15 arday imtixaanka maysan u fariisanin. Imtixaanka wuxuu fariistay waxay ahaayeen 370 arday. Isku rareeb, ardada ka kormartay C+ ee ka sarreysay ee jaamacad u qalanta waxay noqdeen 312 arday bay noqdeen. Buund ahaan markii laisku soo celceliyana, iskuulka wuxuu helay B minus oo micnaheeda ay tahay 7.932. Intaas ayuu ahaa natiijadii sanadkan la shaaciyey. Iskuulkii sanadkan shanaad buu wuxuu sameynayaa imtixaankii qaran ee mataqaanaa dugsiga sare. 2019-ka uu Geedi bilaabay imtixaan la sameeyo. Mean gradeka iskuulka wuxuu ahaa gradeka loo yaqaano C plain. Sanadkii kusii xigay ee ahaa 2020-kiina iskuulka hore buu usoo dhaaqo, wuxuu imaaday gradeka loo yaqaano C+ mean grade iskuulka marka ardada laisku soo rareebo. 2021-ka iskuulka wuxuu helay B minus. 2022-dii iskuulka wuxuu helay B minus mean gradekiisi. Sanadkan natiijada la saaciyana sidoo kale iskuulka markii laisku soo rareebo natiijada ardada waxay ahaayeen sidoo kaleeto B minus. Marka waxaa moodaa gradekii sanadka hore aan keenay iyo kan inay weli sida ay tahay oo booskeena aan ceshanay. Intaa waa midda guud ee iskuulka mataqaanaa natiijadiisa maanta la shaaciyey. Sidaan ogsoonahay, weli waxaa moodaa inaan booskeena ceshanahayno, haddii ay noqoto sub countygii ah hadda iskuulka uu ka tirsan yahay, Dadaab sub countyga, haddii ay noqoto Garissa County iyo North Eastern, weli booskeena inaan ceshanayna aaminsannahay. Iyo mataqaana natiijadii soo baxday inta hadda mataqaana gacanta lagu hayo laga warhayo barido. Aan kuu sheego, waxaa isbedelay sanadkan sida natiijada loo hagaajiyo. Horaanta hore gradekii la isticmaali jiray iyo sanadkan gradeka la isticmaalo way kala duwanaayeen. Waxaa la isticmaalay sanadkan waxa loo yaqaano new grading system. Qaabkii maadayaasha ilmaha loogu xisaabinaya waa la bedelay. Sanadihii hore Ingiliishka, Sawaaxiliga, xisaabta, saynsada mid ka mida intaas waxay ahaayeen mid qasaba ardayga in loo xisaabiyo. Sanadka laakiin way ka duwan tahay oo wasiirka wuxuu la imaaday mataqaanaa initiative cusub oo ah ardayga Sawaaxiliga, Ingiliishka mid ka mid ama loo xisaabin miduu ku baaso oo uu sarreeyo. Xisaabtana sidoo kaleeta waxay ahayd laazim. Inta kaloo ka soo hartana ardayga waxaa loo fiirinaya shanta maado u sarreeyo. Marka waxaa moodaa systemka cusub in ardadana uu caawinayo oo arday badan jaamacadaha ay aadayso. Fikirka uu la imaaday wasiirka waan soo dhaweynaynaa, waana mid aad u fiican mataqaanaa oo waddanka dhan u fiican oo sababayso inay arday badan ay u qalmaan inay jaamacad aadaan, sifo mataqaanaa mustaqbalkoodii iyo wixii ay rabeen inay mustaqbal noqdaan sifay ugu suurta gasho. Saa marka taasaa waxay keentay systemka cusub awgiisa waxay keentay in natiijada ay dahdo, maadaama wax soo horaan soo jira uusan ahayn. Waxaa kaloo wasiirka kaga mahad celinaynaa, waagi hore natiijada waxaa lagu fiirsan jiray aaladna loo yaqaano Safaricom ee SMS ka ah ee fariinta ah. Sanadkan waa la bedelay. Waalidka waxaa ka bixi jirta 25 shilin. Ardaygii waxaa moodaa mataqaana lacago badan inay mataqaana ay ka bixi jireen mataqaana dadweynaha, laakiin sanadkan way ka duwan tahay. Waxaa la keenay waxa loo yaqaano KIEMS ee mataqaana web ah oo internet ah oo dee ardaygu magaciisa la qoraayo iyo iskuul korkiisa la qoraayo, natiijadiisana si toos buu u helayaa, marka oo bilaash oo lacag aan ku bixinin. Marka waa wax cusub ee soo kordhay, dadweyne usoo kordhay, ardayda usoo kordhay, iskuullada usoo kordhay. Marka wax fiican waaye.